Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Daada, channelka aad daawanayso waa Somali Creator. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay sida sawirkaada PNG aad u dhigan lahayd adoo isticmaalaya foonkaada. Foonkaada markaa ku dhahay mobilkaada waay, nooc kasta ha noqdo, hadduu smartphone hadduu yahay, telefoonada touchka waad samaysan kartaa. Haddaba aniga daraad sideen ku sameeyey? Waxaan ku sameeyey, waa bixaysaa, waxaad aadaysaa browserka markaas adiga aad isticmaalaysid. Aniga waxaan jeclahay inaan isticmaalo Google Chrome. Waa kana ii soo baxay Google Chrome. Okay, markaad joogtid korkaanaad waxaad ku qoraysaa www.remove.bg. Okay, waa kana websiteka, waa ujeedaan, ku rufta meeshaan.
Are you all my personal dream?
Okay, akhyaarta, saa ujeedaan, markaad meeshaas ku dhufatid wuxuu ku keenayaa halkan. Haddaba halkan waa meeshaan idin sheegayay sawirka aad u dhigin kartod PNG. Ujeedaa meeshaan korkaan waxaa ku qoran "Remove image background for free". Waa wax lacag lagama rabo, 100% automatically in 5 second. 5 second gudaheedu background kaaga qaadaa. Marka intaan midkaas aan u gudingelin kahor, sawir kasta wuxuu ka dhigayaa sidaan oo kale. Ninkan haddaa ujeedaan, dhinacan waa background u haystaa, dhinacanne remove laga dhahay. Saa ujeedaan, wiilkan yar waa sidaas oo kale. Waa ujeedaan, hataa biniaadanka keli laguma sameyn karo, hataa kabaha, waxyaabo any type oo markaas aad sawir ka qaadatid waa ku samaysan kartaa. Haddaba cashirkeena u gudagalno. Markaa rabtid sawirkaada in meeshaan aad soo gelisid, marka hore website-ka inaad sawirkaada soo dhex dhigto markaa rabtid, waxaad ku dhufanaysaa halkan "Select a photo". Okay, "Select a photo" markaa ku dhufatid, wuxuu ku dhahayaa halkeen sawirka ka doontaa. Okay, sawirka ani gallery ima tusaayo meeshaan. Sawirka anigu wuxuu iga doonaa, akhyaarta, saa ujeedaan, aniga waxaan rabaa inaan doorto sawirkan. Sawirka horta markiisa hore waa sidaan. Websiteka muxuu inoo sameeyey marka? Sawirkii sidaan ahaa wuxuu ka dhigay sidaan. Soo ma jeedin? Wax lacag lagaama rabo. Sawirkan background waa ka qaaday, waxa lacag lagaama rabo. Sawirkan background waa ka qaaday si easy ah, waqtina aan kaaga bixin. Ka daarta sawirkan waa download-garaysan kartaa. Aniga sawirkan qaabka uu sameeyey waa ka helay, waan download-garaysanayaa. Halkan ku dhufa downloadka. Okay, ani sawirkayga igu download-gareeyey, wuxuu igu jiraa devicekayga, macnaha maskaxda oo mobilka. Wax kalaa jiro, hadaarta waxaa samayn kartaa edit ku dhufanaysaa. Saad u jeedid, marka hore waa saan. Haddaa rabtid backgroundkaadii hore adoo isticmaalaya focus gelin kartaa. Focuska waa sii weyneyn kartaa, focus double sii dhigi kartaa. Ani intooda ma rabi. Haddaa rabtid background aa samaysan kartaa, ilan sawirka daa wuxuu ahaa PNG sooma, background aan gashanay. Backgroundka naftigiisa backgroundyo badanaa meesha ku diyaarsan oo kacsan.
Everything you know is in your
Marka backgroundadaasaa isticmaali kartaa. Haddaa rabtid color isticmaali kartaa, any color aad markaas ka heshid. Okay, colorkaasaan ka dhignay. Asxaabta, saa u jeedaan sawirkan meeshaan geedgeeda iyo waxaasaa ka muuqdo. Waxaan rabaa inaan ka tiro geedahan, saa ujeedaan.
Waan ka tiray gedihii, waan ka tiray, waa hagaajiyay sawirka. Okay, waxaad igu celisaa dhanka backgroundka. Haddaa rabto white isticmaali kartaa, haddaa rabto red isticmaali kartaa, any background isticmaali kartaa. Aniga background waxaan u jeclahay calanka Soomaaliya colorkiisa blue. Okay, blue aan ka dhigtay. Blue markaa ka dhigatid, saa ujeedid, sawirka saanu noqday. Meeshaan weli saanaan ka dhigtay. Hadda download, waa download gareysana kheerta. Saa ujeedaan, download ay dhahay, sawirkeyga waa furan karaa. Waa kan markii hore oo PNG ahaana waa kan. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad videogan daawateen, asxaabta ku xiran channelka Somali Creator. Haddaba casharkeena maanta intaanu ku saabsanaa. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinkaga tagaya khiyaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe saar haddaa channelka cusub tahay, saad u heshid videoda cusub ee aniga aan soo dhigno. Mahadsanadiin.